Problemka Soomaalidu waa un labo. Waxa weeye and every countryna waa saa adduunka dee. Markaad eegto the history of nation states, waxa weeye yani siyaasadiisa iyo dhibaatooyinkiisa iyo ha iska lahaado, laakiin dee waa waddankaas adduunka ugu dhaqaalo badan, ugu xoog badan, ugu muhiimsan.
Dhibka Soomaalida ma qabiil iyo qabyaaladba mise waa hogaan xumo?
Anigu waxaan idhahdaa problemka Soomaalidu waa un labo. Waxa weeye and every countryna waa saa adduunka dee. Markaad eegto the history of nation states, waxa weeye waxay ka tolantaa leadership and institutions, ya hoggaan iyo institutions. Keebaa horeeya weeye? Obviously waxaan is leeyahay hoggaankaa muhiima, sababtoo ah institutionku iskama dhismaane. Waxaa loo baahan yahay in uu ay dhiso leadership dhistaa loo baahan yahay. And I think that's waxa meesha ay u dhimanaysa Soomaaliya, meesha ay la aadinaysaas waaye. Dadka Maraykanku waa waddan cajaa'iba weeye runtii. Markaad eegtana the goodness or the greatness of America, America is a great country obviously, yani siyaasadiisa iyo dhibaatooyinkiisa iyo ha iska lahaado, laakiin dee waa waddankaas adduunka ugu dhaqaalo badan, ugu xoog badan, ugu muhiimsan. But the greatness was not by default, it was by design weeye. Markaa eegto the founding fatherskii waqtigaa jiray oo James Hamilton, Madison, John Jay, maxaa la yidhaahdaa Washington, Hamilton, Jefferson. Mar when you look at it, laba example ka soo qaaday. Waxaan akhrin jiray, I was very interested in federalism, so I used to read the Federalist Papers. Federalist waxaa qoray James Madison oo ahaa the fourth president of America, iyo Alexander Hamilton oo ahaa the first Treasury Secretary, and John Jay nin yidhaahdo oo ahaa the first Supreme Court Chief Justice ahaan jira, the first Secretary of State. Marka dood waxaa jirtay ah, waa tii yidhi yani xasuutaan the Constitution Hall la isweydiiyey, maxaa noqonaa? Su-aasha la weydiinayay ninka odayga ahaayo ka qayb gala lehay, maxaad loo keentee? Uu leeyahay, "We give you a republic if you can keep it." Dan waxaa la isweydiiyey waxay ahayd, what kind of republic? Yani how maxay noqonaysaa? Ma doodaasaa bilaabatay oo waxaa bilaabay nimanka waxay inay qoraan Federalist Papers oo ah doodoodu ahayd in waddanka uu noqdo federaal. Wayna sabayn doonaa, hadda meesha kaga hadli mayo why ay federaalka u rabeen, because at the end of the day waxay rabeen in la qaybiyo the power of the state, not horizontally, not only horizontally but also in la yani vertically la qaybiyo powerka si loo ilaaliyo qofka Amerikaanka sovereigntygiisa. Marka if you read those Federalist Papers today, waxaa is leedahay waxaa la qoray 2023 or 24 25. How far sighted these people are. And the same thing is the Constitution, the same is the Bill of Rights.
Waa mahadsantahay.
Marka waxaan ka wada waxa weeye, it is the leadership. Qabyaaladna ma qabyaaladu dee yani waa la dhalanay oo yani it is there, laakiin waxa weeye leadership baa loo baahan yahay iyo institutions. Marka waxa weeye qofka waxa xakameeya oo haya oo dadka kala celiyaha waa institutionska weeye lagu wada dhaqmaayo.